Mas-uuliyiintan oo ka kala tirsan saddexda xisbi qaran ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Somaliland inay ilaaliyaan nabadda inta lagu jiro oo diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland.
Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka diro baaq guud, kaasoo aan u dirayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii ayaa inagu soo dhow, maalmo ayaa inooga hadhay ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, siiba maalinta doorashada, in shacbigu wada noqdo ciidan ilaashada nabadgelyadooda, in shacbigu ay kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan leenahay si nabadgelyaha loo codeeyo, si fiican kuyuga ha laysu taago, ha la is ixtiraamo, sida loo kala waaweyn ha laysu ilaaliyo iyo sida shuruucda iyo xeerarka dalku u dhigeenba.
Waxaa doorashadii inooga dhiman muddo 5 maalmood ah. Muddadaa shanta maalmood, 31-ka May baynu geli doonaa doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Ilaa iyo hadda sida hawsha u socotana waxaan dareensannahay, haddaanu nahay task forcekii xisbiyada, inay hawsha si wanaagsan u socoto. Komishanka iyo ciddii kastee howlwadeenada ah hawshaa ka howlana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaasiiya hawsha ballaaran ee adayga qabataan ee qaranka u haysaan. Waa mas-uuliyad laydiin igmaday. Mas-uuliyadda dadka loo igmadana qaarna way ka soo baxaan, qaarna way ku feelgaroobaan. Ilaa iyo iminka waanu la dhacsanay hawsha quruxda badan sidaa u wadaan. Waxaase marka taa laga reebo, shacbiga Somaliland saddexda xisbiba ha ahaadaan, kay doonaanba ha ahaadaan, waxaan leenahay 31-ka May waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha haysaysana inaynu codeyno. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacbiga Somaliland dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan, oo qof waliba wixii dhib u arko ciidanka amniga soo gaadhsiiyo.
Dhalinyarada baabuurta inta tagaasida intay soo kaxaystaan xagga dambe ka fuulay ee dusha ka fuulay ee daaqadaha iska laalaadinaya, waxaan leeyahay aada iyo aad bay naftiina khatar ugu tahay. Ka daaya, hala ilaaliyo, lexjecle naftiina u qaba. Waxaan leeyahay ciidamada boliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubta iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada badda iyo kuwa socdaalka intaba ee heeganka oo nabadgelyada ee ilaalinaya kambeynkaa soconaya, gacan ha la siiyo, yaan la dhimin, ee habeenii maalinba usoo jeedayaan. Inta Ilaahay ka sokaysa amniga Ilaahay baa ina siiyey, laakiin ciddii mas-uulka inooga ahayd ayaa inoo hayso, inu ku seexnaa kuna soo toosnaa. Waxaan leeyahay ciidamada ayaan la dhibine, gacan ha lagu siiyo hawsha amniga ay hayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay amniga u ilaalinayaan dhammaan ciidamada aan soo sheegay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa farxad weynii ah in doorashada aynu walaac ka qabnay waktigii lagu dhawaaqay 31-ka May inay qabsoomi doonto ay inoo qabsoomayso, oo wax waliba inoo soo dhammaadeen oo gacanteena ku jirto, oo sidii commissionka u dejiyey ee axsaabta qarankuna ogolaatay ay ku socoto, inay inoo qabsoomi doonto 31-ka May, iyadoo doorashadani ay aada iyo aada uga duwantahay doorashooyinkii hore, sababtoo ah waxa weeyaan waa isku lamaane tii golihii wakiilada ee gooni loo qaban jiray mar gaara iyo tii golaha deegaanka ee gooni loo qaban jiray, labadii baaba la mideeyey. Marka waad garan kartaan culayskii marka quri jiray meel quri ahaan jiray ayaa waxay isu yimid laba culays. Marka waxaan leeyahay horta marka hore Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Cadowga ay leedahay ma ogola inaynu inaga oo taagan aynu soconno. Iminkana inagu horeynu isu soo taagnay, alxamdulilah, wax waliba way inoo dhisan yihiin, socodkiina waynu soconnay, inaynu socodka dheereynaa la doonaya. Intaasoo doorasho horeynu soo qabsanay, tanaynu imika qabsanaynaa. Wasiirkii ugu horreeyay doorashadii u horreysay dalkan ka dhacday, saddexdii doorashada soo qabtay baan ahaa. Ilaahayna wuu nagu soo nabadgeliyey, wax dhibaatana hore ogamay soo dhicin. Kuwii hore, kuwii naga dambeeyeyna sidaas leegeesi ku dhow bay ahaayeen. Tanna aada iyo aad baan uga rajeynaya inay si nabada inoogu dhacdo. Waxaan halkan ka farayaa shacbi weynaha reer Somaliland inay dhowraan iyagaa shacbigu ilaashada nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.